Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan guys, markastoo dunida cala joogtaan, kusoo dhawaada channelka. Haddaad hore noola joogta, aad baad ku mahadsan tahay. Haddaad imika nagu cusubto, hadda nagu soo biirtan, waxaan ku leeyahay soo dhow walaal gacaliye, ka mid noqon channelka, asxaabta halkan ku xidhan ka mid noqon, insha Allah Abdullahi Kariim. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaado, insha Allah Abdullahi Kariim, waa muuqaal kale oo cusub oo jeclaysay maanta inaan idila wadaago ama halkeeda kusoo gudbiyo. Waxa weeyaan runaantii muuqaal ku saabsan fanaantina Soomaaliyeed. Dabcan waa fanaanka Qamar Suugaani iyo xaaskiisa oo baryihii ugu dambeysay dadka warxumatashiirkan ku tilmaami kara ama dadka runaanta ku tilmaami kara dadkani dadka yacnihii horumarkooda aada u necbiin, inay waxyaabo qaldan ka faafinayeen runaanta oon qurux badnayn, oon ku arkayay Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka iyo meelo kala duwan. Runaanta oon ku arkayay wax qurux badan aan ahayn. Runaanta halka horta waxaan u fadhinaa waxa inta ugu badan afka difaaca fanaaniinta, yacni waxaan ku hadalnaa waxyaaba fanka ku saabsan bay soo gudbinaa. Inagu siyaasad kama hadalno, warar kale kama hadalno. Runaantii ma odhanayo oo afkayga ma soo maraso waxaa kala tegay xaaska Qamar Suugaani iyo Qamar Suugaani iyo xaaskiisa aan dhahday ayaa kala tegay. Wax horta anigu aan odhanayo maaha, laakiin wax baraha bulshada ku jira runaantii, sida sawirka halkeeda ka muuqanayo kale, waa mid lagu sameeyey muuqaal ah gabadha Nadir Nerus ama Boose Nadir Nerus lasoo dhigay page-keeda ama akoon ay leedahay, magaceedu ku qoran yahay, oo lagu faafiyey in ay yacnihii xaaskii iyo kala tageen iyo yacni khilaaf soo dhex galaysa meesha ku qoran. Waan ka xumay khilaafka xaaska iyo soo xaaskiisa Maxamed Wardi iyo sidoo kale Nasiim soo kala dhex galay iyo waxba saasaa meesha ku qoran. Horta wax qurux badanna waxaan ahayn nin iyo gabadhiisa ama nin iyo xajiyadiisa inaad kaga sheekayso intaad meel soo fadhiisato ama aad boost qorto ku raadiso daawasho, inaad soo fadhiisato oo tidhaahdo hebel iyo xaaskiisii baa kala tegay, hebla iyo xaaskeedii baa islaayay, gurigii bay isku laayeen, laba carruur isku qabsadeen. Horta sharaf nin weyn ma aha taaso. Wax sharaf nin weyn meel la soo fadhiiso wax qurux badan ma aha runaantii. Horta fanaankana af buu leeyahay, ma aamuso isagu dee. Runaantii inuu aamuso wuu inagu ixtiraamaya, wuu nala qasan karaa, xagga kale inagu rogi karaa. Markii muuqaal soo duubno, mid kasta imika fanaanta channel buu leeyahay, soo duubi karaa. Adeer waxaan lagala hadhoon karaa dee, waxaan kuma jiro, intaasaa kaga filan. Kadib markii warbixin kasoo diyaariya waxaan baa oo beenaalo baa loodhanaya, xaggaas ma loo ka beeraya kala daawan maayo. Dabcan wax la deyn karayo, laakiin dadkana waa dad markasta respect iyo xushmad inuu hayo runaantii, sababtoo ah waa dad waqtigooda ugu badana siiya, waa dad ku fakira sid bulshada u madadaalin lahayd, heesa ugu soo bandhigi lahaydeen, waa dad ku fakira sid bulshada wax ay ku qancaan ama ay ku madadaalaan ama ay waqtigooda isku dhaafiyaan runaantii. Adigu si kastaba ha noqoto, warkani waa mid ilaa iyo ED ku jira social mediaha oo bulshada lala wadaagayo oo bulshada ku jiray in warkani uu Qamar Suugaan iyo xaaskiisii isku dhaceen, in Qamar Suugaan iyo adigu islaayeen gabadhiisii, inan dadka xitaa qaar waxaan arkay leh sababtu ED sawirada ula soo geli waayay keligeed sawirada usoo gasha waa maxay? Dad saas xitaa lama arkay. Horta wax aad iyo aad u qurux badan maaha runaantii, wax wanaagsanna maaha. Ka tal ahaan ama kasoo jeedi ahaan waxaan kula talin lahaa runaantii bulshada dhalinyarada ah, bulshada yani social media ku jirta, dadka social media fahmin. Horta Soomaalida maasha Allah imka social media si fiican bay fahmin. Boqolkiiba waxaan tilmaami karaa 35 inay fahmin, maasha Allah, oo social media soo loo galay, si wax loo barmud galay, si wax loo socodsiin fahmin. Laakiin mar hadduu waxaaga saameyn yeelanayo, laga yaabo YouTube-kaaga 100,000, 70,000, 80,000, 90,000, 40,000, 30,000, 20,000, 10,000 inay ku xidhan yihiin. Dabcan 10,000 oo qof xitaa ma yara, maybe ha yaraysane 10,000 qof xitaa hadday ku xidhan yihiin, laga yaabaa inay ku daawadaan 10-kaa qof 3 meel marka laga dhigo xitaa meel inay ku daawato suuragal weydii marka war xasaasi soconaya soo dhigto. Marka bulshada wax wanaagsan oo qurux badan in la wadaagno, bulshada halkan soo dhignaa aad bay wanaagsan tahay. Warkana maaha mid maanta bilowday ee waa mid soo bilowday ilaa iyo iidii Rabadaan ku jiray social media oo si loo dhigo ama si looga hadla la garan lahaa. Kadibna maanta ayaa yacni ku arkay social media. Waxaan jeclaystay inaan ka hadlo. Beryihii ugu dambeeyna waad ogeydeen channelkayga si hore waxuma soo dhigo, sidii hore waxuma falanqeeyo, sidii hore waxuma soo geliyo, because inta badan waxaan isku daya inaan war xaqiiqa oo rasmiya keeno ama wax runta ku dhadhowda oo la qaadan karayo dee runtii in bulshada soo gudbiyo. Maybe xitaa haddaan warka rasmiga waayo. Horta dhinaca qabada haysta bulshada dhalinyarada wax soo gudbisa waxay tahay waxaan jiray contact ka dhexeeya fanaaniintii iyo dadka youtuberska wax bulshada isu gudbinaya. Caqabada koowaad waa taasa, inuu qofkii fanaanka ahaa aydan yacnihii aydan wada xidhiiri karin, laga yaabo dad xitaa garaacda telefoonka inuu kaa qaban waayo, dad qoraal qorta xitaa inuu kusoo jawaabi waayo. Horta caqabada koowaad ee dhalinyarada YouTube wax kusoo gudbisa haysa badankooda waa kaas, midhmidh iyo dhifdhif mooyaane. Weli waxaa ugu sii badnaan dadka wax aada u coday runaantii codka soo geliya. Waxa laga yaabaa wejigaaga markaad YouTube-ka keento inuu qofku ku garto marka xitaa sawirkaagu saaray, laakiin dhalinyarada kale caqabada haysata ayaa taas ah runaantii, oo qofkan waxa laga yaabaa qofku ka shakiyo oon la hadal, xitaa hadduu la hadlo isaa waxbuu kaa dubaya, recording buu kaa sameynaya. Maybe xitaa hadduu isaa u waran inuu isaa kor recording buu kaa sameynaya, xitaa fanaantii shaki intaa lag baa xitaa runaantii ku jira. Wallaahi qofka xitaa la xidhaa wax moodaya inaad hoos dhigaso. Wixii iminka yacni waxaan isku bedelay booska Hindida. Markaad YouTube gasho aad ku qorto Shahrukh Khan ama Salman Khan ama Kajol ama aad ku qorto, arkaysaa 100 saa goobaabo loo geliyey, iyadoo gidaar ka degayso goobaabo la geliyey, iyadoo marada dhinaca ka dhacdo la goobaabiyey, Kajol ba waxaan samaysay, Shahrukh Khan ba waxaan sameeyey. Tabniyadu ma iminka noqon runaantii. Waxaan ugu soo badanaya runaantii, maxaa la ii sheeg, arrinka ah in fanaaniinta Si weyn loo dabagalay, maasha Allah. Horta ma qurux badna fanaankan. Wax wanaagsan haddaad wax kusoo gudbinayso, wax wanaagsan inaad kusoo gudbiso. Si kastaba ha noqoto, ma caddayn karna arrinka maxaa la Qamar Suugaani iyo xaaskiisa inay kala tageen, inay islaayeen. Dubay bay ku maqan tahay, Canada ku noqotay, Ingiriiska ku noqotay, waxba social media ku jira. Wax alle waxaan rumaysan, waxaan qaadana ma garanayno, laakiin warkaas inagu berri baan kana runaantii. Sababtan channelka idin kula wadaagin waxa weeyaan warkaa inaynu banaanka ahano, inaynu ku jirin. Aad baad mahadsantahay dhammaantiin, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiina kusoo baritaankiina karaama korkiina ahaata ummadda Soomaaliya dhammaantood meel kastoo dunida xog joogtaan. Insha Allah billahi karta muuqaalka wuxuu ku kulmi doona waan idinkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi